Ana maxkamadda wixii laga xukumay waa maqlay, waana dhagaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri anugu. Wixii shareecada islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog. Qadarullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 24-ka Nofembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa markaasi maxaa xigi doonaa xukunkii ay fulisay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee xarunteedu ay tahay magaalada Gaalkacyo. Ma la dhammaystiri doonaa wixii ka soo baxay maxkamadda? Maxayse tahay sababta weyn ee qaroonkii difaacayay Hodan oo u qaadan waayay racfaan? Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey ayse soo taraya ilaa iyo caaway maxaa dhacay. Barnaamijkanna ayaan qodobkaasi ku dul istaagayaa. Qodobka labaad waa fariintii aan idinla wadaagay qareenkii naga been sheegay ama nagu been abuurtay, maxaynu ka yeelnaa maadaama anigu inta i daawata ay yihiin saaxiibaday, aan idinla wadaagay fikirkiina inaad ka dhiibataan iyo waxay dadku uga soo falceliyeen iyo go'aanka aan qaadanay. Iyo qodobka ugu dambeeya ee saddexaad oo ah wiilka dhalinyarada ah ee habeenkii dhoweytu rasaastii banaanbaxayaasha ka ag dhacday, dhawaqii laga maqlay eriyadaas Gaalkacyo bartamaheeda ku dhintay oo kasoo jeeda beelaha Dhulbahante, oo aan halkan rabo inaan markaasi cadaaladiisa uga doodno. Furunjeerka ku jiraa habeenkii saddexaad ama afraad oo furunjeerka ku jiraa, cadaalad ayuu u baahan yahay wiilkaas. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Saad la wada socotaan, kiiska marxuumad Saabiriin wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Waa marxalad markaasi kaamirooyinkii ay sii jeedsteen, indhihii dadweynahana la qanciyey, oo markii lagu dhawaaqay dil toogasho ah la qanciyey oo dadkiina ay qanceen. Waa marxaladda ugu xasaasisan. Dad badan baa marka waxay soo weydiinayaan su-aasha ah, ma fuli doonaa wixii ka soo baxay maxkamadda? Haddaba qiimeyn baan ka hormarinayaa. Puntland xukunadeedu way fulaan garsoorku badanaa, ama hadday noqdaan dil toogasho, ama hadday noqdaan kufsi, ama hadday noqdaan waa meesha keliya marka laga hadlayo cadaaladda ay badanaa xukunadeedu fulaan. Way ka duwan tahay koonfurta Soomaaliya. Wayna yar yihiin xukumada Puntland ee la fuliyey inta maxkamadii ku dhawaaqeen la fulin waayey, waa kuwo kooban wey. 90% Puntland xukunkan wuu kasoo dhammaaday. Laba waduu marayaa kiiska hadda. Marka maxkamaddu ay xukunka ku dhawaaqdo, maxkamaddu intay qofka soo qaada ma disho mana togato. Waxay u bandhigtaa eheladii dhibanaha ama marxuumka, iyadoo markaasi la wadaagta ma diyaad qaadanaysaan, ma diloonaysaan, mise waad cafinaysaan. Waa halkan marka meesha uu ka jiro markaasi dooda ugu badan ka jirto, waana meesha aniga aan qiimeynteeda ku salayn doono Saabiriin eheladeedu ma ku adkaysan doonaan go-aankii, mise waxa ay ahaayeen dad bulshada kacdoonkeedii ay uu waday markana Saabiriin duudsiin doona. Waa meeshan wey marka meesha la rabo in la qiimeeyo. Saabiriin lamaysan soo korin walaalaheed, aabaheedna caruur badan buu dhalay oo kala bah ah. Saabiriin markii laga argagaxay korta kiiskan waxa halkan soo gaarsiiyey ma ahan ehelada Saabiriin, waa inay inta ogaataan, ma ahan ehelada Saabiriin. Kiiskan idinka halkan soo gaarsiiyey, shacabweynaha Soomaaliyada kiiskan halkan soo gaarsiiyey, waa inaad saas ogaataan. Ehelada Saabiriin kiiskan halkan ma soo gaarsiin. Waa qodob. Halkan markay joogto, markay maxkamadda xukunkii wuu fulay, qareenkii baa la rabay inuu racfaan qaato, ma qaadan. Maanta marxaladda waynu jir Dib hadduu ka qaadanaya ma ogin, laakiinse xukunkii maanta baa la rabay inuu qaato sharciyan, taasaa xaq ah. Ma qaadan sharciyan, wuxuuna ku qancay cadaymihii meesha ka soo baxay. Iyada laftigeeda islaanta Hodan ahna wejigeeda kalsooni badana ka muuqatay. Haddaan mar idinku celinayna, waxaa ka muuqatay kalsooni badan oo ay ku qabto ama ay gadaal u dhiganayso. Hadalladeeduna ma ahayn kuwo ay welwel ka muuqatay, iyadoo sidaan u hadlaysay qaybta hore muuqaalkan oo idinkula wadaagay.
Ka hadlo. Ya. Ani maxkamadda wixii lagu xukumay waa maqlay, waana dhagaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri anugu. Wixii shareecada islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog. Qadarullah.
Halkaa markay joogto, markay Hodan oo aysan ka muuqan cabsi ama shallayto aysan ka muuqan, sheegtayna inay ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda, waana sida saxda ah, sidaa geesinimada lah dhiiranaanta u hadashay. Dad badan waxay isweydiiyeen, tuun ah maxay isku halaynaysaa, maxay gadaal dhigatay? Waa halka marka meesha ay marka taqaanay sartu ka qurmi karto kana wanaagsanaan karto. Ani marka haddaan qiimeeyey eelada Saabiriin, maadaama dhalinyaradan iyo ciyaalkan iyo faamilkeedu iyo walaalaheed ay yihiin dad markaasi aan isla soo korin, kala bahbaha ah, waxaa la isweydiinayaa ma ku qancayaan magta. Xogaan helaya waxay xaqiijinayaan in eheladii gabadha Hodan ay dalbanayaan in ay mag bixiyaan, weliba 400 oo halaad inay bixiyaan bay dalbanayaan. Markaas waxaa marka isweydiin mudan, dad aysan la soo korin Saabiriin, ogaan waayey intay nooleyd, haddana hirkii kacdoonkii bulshadu uu kiciyey. Haddii indhihii bulshadu hadda sii jeesatay, kaamirooyinkiina ay sii jeesteen, waxay la macaamili doonaan qoyska Hodan oo xilligan 400 oo halaad diyaar la ah, sheegayana in beesha Hodan ka dhalatay iyo beesha Saabiriin aysan dil toogashaa ka dhexin. Waana run in la isqisaasa kama dhexin labada beelood. Marka la fiirsho loolanka ama markaasi beelaha gobolka Mudug ka dhex jira, beelo waxaa jira aan isbixin iyo beelo isbixiya. Labada beelood, beesha Hodan ka dhalatay iyo beesha ay ka dhalatay Saabiriin, waa laba beel oo markaasi uusan ka dhexayn xiriigjiid xooggan. Markaas ma loo hogaansamayaa? Ma eheladeedu Saabiriin ma waxay u hoggaansamayaan fariimaha ay diri doonaan ehelada Hodan, mise waxay ku adkaysan doonaan go'aankii shacbigu halkan la soo gaarsiiyey? Cadaaladdan waxaa soo dhiciyey idinka oo miidiyaha joogay, mise si hoose ayay u kala goosan doonaan? Ma ogin, laakiinse qiimeyn haddaan qiimeeyo kiiskaas, waxaan ehelada ka codsanayaa in gabadhaas kiiskeeda dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed halkaas soo gaarsiisay, aysan gabadhaas kiiskeeda dudsiin ee ay xaqa iyo cadaaladda iyo shareecada islaamka ay la tigsadaan. Puntland dhankeediina waa idin kaga sheekeeyo, xukunada way fulisaa haddii eheladu ay markaasi isqanciyaan oo ay isla qaataan. Maxkamaduhu waa loo geeyaa kiiska, way baaraan, xukunka way fuliyaan. Haddii uusan qareenku racfaan dalban, waxay u gudbiyaan ehelada. Eheladu markay isku soo raacaan mag ama diyo ama cafis ama toogo ama qisaas, markaasaa xukunka ay madaxweynaha wuxuu ku saxiixaa, ishag wuu saxiixaa madaxweynuhu, saxiix madaxweynaha ku dhaca waa la fuliyaa. Marka saxiixa madaxweynuhu wuu dambeeyaa, waa la fuliyaa xukunka, sida kii Caysho Ilyaas Aadan oo kale. Alla wadan beerka u dhiman kiiskaas halkaas igu daa. Taladiisana waan bixinay oo waxaan sheegnay ehelada Saabiriin in gabadhaas maadaama markii ay noolayd aysan ka warqabin oo eed ay halkaas ku leeyihiin, walow maanta aan aad ugu dhaliilin iyaga, yaysan hadda ku magac yeelan gabadhaas. Halkaasaan uga tago. Indhuhuna way idin soo eegayaan, waana la idinla soconayaa hadba qaadkaad samaysaan. Waa qodob kiiskaas marxaladaasu maraya, maadaama qareenkii uusan racfaan qaadan, maxkamadda hadda kiiskii way caddaysay. Idinku marka qaabkii loo maarayn lahaa labada ehel baa la isku dhigayaa. Xogii ugu dambeeyay waxay sheegayeen in labadii ehel ay galabtii maqribkii wada fariisteen, caruurtii lala hadlay, weli ay ku adkaysanayaan qoyskii Saabiriin dil toogasho bay ku adkaysanayaan.
Laakiinse kulamo kale iyo fadhiyo kale ayaa harsan, waana meesha markan lagu qiimeynaya ehelada Saabiriin inay daacad ka ahayd gabadhan xaquuqdeeda ay u doodayeen iyo inay isdaad raaciyeen. Halkaasi dhig. Waxaa soo haray ninkii qareenka ahaa ee naga been abuurtay. Runtii dad badan baa aan la wadaagay asxaabtayda ah, annaga intaana dee qoyskayaga ah. Waxay soo jeedinayaan dadka marka badankoodu, niyow haddii aan maxkamad lagaaga yeerin iska cafi, cafiska ninkaas mataqaana iska cafi. Halka dadka qaarna ay soo jeedinayaan, niyow ninkan haddii la cafiyo dad badan oo aan cod lahayn buu duudsiin karaayo, ha ka harin. Oo markaas ninkan waa in ugu yaraan uu bixiyo raaligelin mataqaanaaye miidiyaha ah, oo haddaan xataa maxkamad la islaada waa inuu raaligelin miidiyaha ah u bixiyo. Waxaan qaatay tii cafiska, laakiinse halkan aan fariin uga diraya dareenkaas, halkan aan fariin uga diraya nin dhalinyaro ah oo waxaa tahay bariiskiisa dhacsanaya, meelo daran waxaa ka raadin, meelo daran waxaa ka raadeen. Qareemada qaybna waxaa loogu ducaynayaa sidii muxubo, qaybna waxaa loo habaarayaa sida adigoo kale. Waa sax, mar walba u dood qofka dhibanaha ah, cilmiga aad adigu baratay dhanka wanaagga u shaqaysa. Mar walba qofka aad isleedahay waa dhibane u dood. Taladaasaan ku siinaya. Waxaan halkan fariin uga dirayaa qof kasta oo ninkaasi uu markaasi isku daya inuu duudsiiyo. Waa qareen, waxaan awoodaa maanta inta maxkamad la istaago inaan sharciyadoo dhan ka qaado, shatiyadoo dhan ka qaado, bannaankaas ka dhigaan awoodaa. Laakiinse maadaama nin la yidhaha xaaladda duruufaha waddankuna ay jiraan mataqaanaaye, ma rabo inaan faraha shaqadaada gashado, raaligelinna kaama rabo. Laakiinse halkan aan fariin kaaga diraya, cidna ha duudsiin. Halkan aan fariin uga diraya kiiskii uu ku jiro ninkaa qareenka ah, ummadda reer Puntland iyo Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, qofku isdhaho cod ma lehe duudsihi, aniga ila soo xiriir. Lambaradayda Facebookay saaran yihiin, contacta ila soo samee. Bina oo mataqaanay duudsiin ah hadduu kula dhaqmo, aniga ila soo wadaag. Maalintaas kiiskayga waan soo qaadanayaa iyo kiiska qofkaasba. Digniintaasaan ku siinayaa mataqaanaaye wax cad oo loo jeedo oo gabar islaan qalatay baad maanta rabtay inaad kiiskaas aniga dhakada iga saartay oo ay dhahdeen ninkaana muuqaalada soo jarjaray oo isku keenkeenay. Maxaad moodaa qof aan cod lahayn oo aad luuq ku qabatay ama maxkamad mataqaana ay ku qabatay oo aad isleedahay qofkaan cod male. Waan kaaga digayaa, si wanaagsan wax u raadi, bariiskan u dhacso. Luuqluuqyada aad wax ka raadinaysid ma jiraan, hana ku dhiman adigu irsaaqadaas. Fariintaas baan u diraya. Qofkii uu dulmiyo oo dhibaato u geystana aniga ha ila soo xiriiro. Intaasaan isaga uga tegaya. Waxaa soo haray qodobkayga saddexaad, wiilkii Dhulbahante oo meydkiisu 40 iyo 70 iyo dhowr saacadood uu ku jiro frinjeerka cisbitaalka magaalada Gaalkacyo. Wiilkaas wuxuu ku dhintay rasaas ka dhacday goob banaanbax ka socday habeenkii ay soo xirmatay maxkamadayntii koowaad ee Hodan 20kii bisha. Habeenkii 21 kuna sii baxisay, 21 soo gelaysay ayuu wiilkaasi goob markay ahayd 8dii fiidnimo ayay rasaasi ku dhacday. Dadka qayb waxay sheegayeen in isagoo meheradooda joogay xabadda ku dhacday, halka kuwo kale ay leeyihiin banaanbaxyaashii uu ka mid ahaa. Si walbaba ninkaasi wuxuu ku dhintay dulmi. Askariga wax u banaynaya ma jirto in banaanbaxayaal uu rasaas huwiyo nool nool dhulkana ugu dhigo. Sidoo kale marka laga soo tago askarta, in qof shacaba inta shacabka soo dhexgalo isagoo hubata uu xabad ridana macquul maaha. Si walbaba cidda dishay hadda askartii maalintaasi roondada ahayd ama ciidankii aagaas joogayna kiiskaas waxay dhaheen caddayn hana loo keeno. Cid kale oo shacaba qori wadatayna lama arkin. Ninkaas fronjeeru ku jiraa. Waxaan laamaha ammaanka gobolka Mudug ka codsanayaa oo halkan fariin uga dirayaa in ay la shaqeeyaan ehelada wiilkaas marxuumka ah. Hooyihii aabbaa dhalay kusoo tiiriya tacabeelay, waa in xuquuqdiisii uu helo. Wiilkaas talaagada meydka ku jira Gaalkacyo, qabiil ahaan waa Dhulbahanta lagu yidhi, jifadu ka yahay ma soo baarin, ma weydiin, laakiinse waa nin reer Sool ah, dadku waa ehel, waa xigaal, waa inuu cadaaladiisa helo. Haddana Meesha ciladu ka jirta waxa weeye, haddii la ogaan lahaa ciddii dishay ama askarigii maalintaas dilay, macnay ahaan lahayd, laakiin xilli habeynana way ahayd, askartii way isku tuurtuurtay, shacab u watay dee magaalada Gaalkacyo qof kasta waa hubaysan yahay. Markaasi lama hayn, kiiskaas isku tuurtuuru ku jiraa. Waxaa markii laamaha ammaanka iyo garsoorka gobolka Mudug ka codsanayaa in wiilkaas cadaaladiisii iyo xuquuqdiisiiba lasoo dhiciyo, sida ugu wanaagsanna dadkaas eelkaa lagu kala saaro ayna ku kala baxaan. Ciddii kiiskaas gashayna laamaha dambe baarista oo shaqadiisa hadda meel xawli ah marinaysa, ma raba inaan ka hor dhace, waa inay maxkamadda keenaan, waa in maxkamad la soo saaro, waa in kiiskiisa lagu qaado. Ciday ku caddaato oo kiiskaas uu ku caddaadana waa in sharcigu wuxuu ka qaba iyo diinta islaamku waxay ka qabto la marsiiyo. Cod dheer baan ku dirayaa, waan la wadaagayaa, kamana hari doono. Waa in wiilkaas cadaaladda uu helo. Intaasaan kusoo gunaanada. Aad baan islaamay meel kasoo joogtaan saaxiibayaal.